الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa. Saa hore u soo tilmaanina, waxaa noo dambeeyey baycat ridwaani aluulaa ayaa noo dambaysan soo gabagabaynay. Waxaana tilmaanay fatxigu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay saxaabadu in badanoo ka mid ah inay iyadu u yaqaaneen oo furashada Maka iyo fatxiga iyo nasriga Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta uu isu dabadhigay heshiiskaa kadib, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dee sabab sulxiga ugu dhigay iyo arar oo Alla ugu dhigay. Saxaabada sidaa tilmaamay Baraa ayaa ka mid ah, Baraa ayaa ka mid ah iyo kayrkiiba waa sidaa tilmaamo. Waxaa kaloon soo tilmaanay baycada qof kasta oo Nebi Maxamed la galay geedka hoostiisa kula ballamaynaya inay naar taabanaynin ee idaylkood bay ahlu janno yihiin, siduu nabiga noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wafurida alxaju bikhulfin fasmacah وكان فتح خيبر في السابعة. وفرض الحج, xajkii baa la farad yeelay oo la waajibiyey, bikhulfin maca khulfin, khilaaf maci, yacnii iyadoo laisku maandhaafay sanadka la waajibiyey. Xajka inuu waajib yahay liskuma yacni haysto, waa waajib, laakiin sanadkee la waajibiyey weeyaane wax xoogaha laisku maandhaafay. Bikhulfin maca khulfin, khilaaf maci, iyadoo lala qabo laisku khilaafay sanadka la waajibiyey baa la waajibiyey. Fasmacah, warkaa maqal. Sheikhana wuxuu marayaa sanadkii lixaad in xajka la waajibiyey. Wuxuu kuu tilmaamayaa wadaaddo sidaa khilaafay oo sannado kale sheegayna inay jiraan. Oo wakaana waxaa ahaaday sanadka lixaad kadib, yacni fatxu Khaybarin, Khaybar furashadeediina waxay dhacdoy ahaatay fi saabica, sanadkii toddobaad ee hijriyadu ayaa Khaybarna la furtay. Beydkan sheekh wuxuu noogu sheegay laba arrimood. Marka koobaad, xajka ina la waajibiyey, wakhtigii la waajibiyey in laisku maandhaafay sanadkee uu ahaa, waajibkiisa aanan laisku haynin. Khaybarna la furtay ou nabiga uu furtay sanadkii toddobaad ee hijriyadu ayuu sheikha noo sheegay. Waana siduu sheikha marayoo ilaa dhowr qowl ayaa ku jira, oo Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi fii kitaabihi Alfusuul wuxuu yidhaahdaa xajka waxaa la waajibiyey sanadkii lixaad ayaa la waajibiyey. Culammada qaar siday marayaan, qaarna waxay mareen oy tilmaamaan sanadkii sagaalaad in la waajibiyey, bal qaar baa yidhaahdo waa sanadkii tobanaad baa la waajibiyey, sanadkuu nabiga xajiyey. Wuxuuna leeya waa qowl ghariib ah. Qowlka waxaaba ka sii liito qowl Imaamu Alxaramayn min a'immati Shaaficiya, culammada Shaaficiyadu daad ka mid Imaam Alxaramayn fi Nihaaya uu ku sheegay Nihaayat Lmatlabka, waa kitaabka minhaajka laga soo gaabiyo, minhaajka uu asalka ka yahay, asalka yani minhaaj kitaabka ayaa laga soo khulaasay. Wadaad kitaabka iska leh baa isagana wuxuu sheegaa wejhi min awjihi shaaficiyada ka mid ahoo ina xajkaba la waajibiyey qabla alhijra, walkaana war eed u tabar yar waa ayuu isagana yidhaahdaa. Calaa kullin, sanadka la waajibiyey dhowr qowl baa ku jirtay, lix baa la tilmaamaa, 7, 8, 10kii, sagaalaad. Laba qowl baana loo badan yahay, in xajka la waajibiyey sanadkii lixaad, ina la waajibiyey ama sanadkii sagaalaad. Marka adilada la fiiriyana waxa ugu tabaroon sanadkii sagaalaad in xajka la waajibiyey, sanadka loo yaqaano caamul wufuud, li'annoo aayaddu tusayso xajka waajibintiisu sanadka ayay soo degtay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayadda ayaa xajka lagu waajibiyey.
Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey dadka wuxuu ku leeyahay korkooda uu ku waajibiyey inay xajka aadaan beytka Ilaahay haddii ay awoodaan. Awooddaa dee fii baabi alxaj baa looga hadla oo ilaa dhowr nuuc, xagga maadi noqota iyo xagdee sixi caafimaad noqotaaba, awooddaa waa awood lagama maarmaan ah. Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi isaga wuxuu yidhaahdaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xajka ma dibdhigin markii lagu waajibiyey kadib sanad, oo nabiga sidaan xajka markii looga waajibiyeyba baadara ila imtithaali amri illaahi subxaanahu wa tacaala fi alcaam aladii furida fiih. Sanadkii nabiga xajka lagu waajibiyeyba amarka alluu fuliyo hore ayuu nabiga ka xajiyey, sida ayuu yidhaahdaa. Oo isaga wuxuu tilmaamayaa in tobanaadka la waajibiyey ayuu tilmaamayaa wadaadku. Qolada tidhi lixaad baa la waajibiyeyna wuxuu yidhaahdaa daliil xoog badan ma haystaan, yacni qolooyin kale lix baa la waajibay ama toddoba ama sideed daliil adag ma haystaan. Waxa ay daliil ahaan u haystaanna waa qowluhu tabaaraka wa tacaala: waatimu alxaja waalcumra, waatimu alxaja waalcumrata lilah. Aayaddaa bay daliilsan, iyadana waxay soo degtay sanadkii lixaadoo xajka iyo cumradu haddii aad gudubgashaan dhammashatiro. Aayaddaana kuma cadda waajibka bilowgiisu, ee aayaddu waxay un tusaysaa un xajka mar haddii aad gudubgashid ee aad bilaawdid, yacni idaa shurica fiih, haddii la gudugalo inaan la dhammaashatiro, inaan la doonayo inaan la dhammaashatiro, ina dadka laga doonayo. Dadka waxaa la amray waxaa weeyaani biitmaamihi idaa shurica fiih, xajka inaan la dhammaashatiro haddii la gudogalo, in dhexda looga tegin, in dhexda lagu joojinin. Ee aayadda tusaysa ay tusi mayso waajibid hore ee bilaaw ah, tusi mahayso aayaddu. Aayadda markaa xajka lagu waajibay waa un aayaddan: walilaahi cala naas xiju lbeyti man istataaca. Idan sanadkii sagaalaad oo loo yaqaano caamul wufuud ayayna soo degtay, weliba aakhirka sanadka ayay soo degtay. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi amarka Alleh inuu dhaqso fuliyo u degdega ayuu jeclaa. Nabiga salawaatu wasalaamu caleyh marka xajka waxaa lagu waajibiyey aakhirka sanadkii sagaalaad, sanadkii tobanaadna nabiga wuuba xajiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibnu Cuthaymiin isaga wuxuu yidhaahdaa Fatxu Diljalaali waalikraam kitaabkiisa, xajka goormaa la waajibiyey? Wuxuu yidhahdaa sanadkii sagaalaad ama tobanaad. Ciddii tiri sanadkii sideedaad iyo dee aqwaasha kalo iyagu daliil ma haystaan. Waxa ugu xooga badan ay cugsanayaanna waa aayaddiina hadda soo sheegnay. Aayaddaana itmaam bay tusaysaa. Itmaamkana waa markii dee falka la gudogalo, falka markii la gudogalo weeyaani. Oo aayadda waxay soo degtay nabiga marka cumrada loo diiday, cumradiin soo tilmaanay Xudaybiya oo kufaaru Quraysh ay cumrada u diideen kadib ayay aayad soo degtayo. Aayadda aakhirkeeda maxaa ku qoran? Ama yani dhammaystir, fain uxsirtum fama staysar. Waxaa la yidhahdaa intaad xaj u soo qasadaan lidiin diido, hadiye intaad Alla subxaana wa tacaala dee aad awoodaan oo tabartiinu Alla idinku ogyahay hadiyeeyo. Marka waxay naasila saxaabada ku soo degtay oo waagaa qabsatay. Amarka lais amrayana waa itmaamkiye, ma ahan waajibin xajka laisku waajibiyey. Aayaddan dambe marka caamul wufuud ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku waajibiyey. Labo, Ilaahay subxaanahu waxaa arrinkaa xoojinaya xagga macnahaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xikamihi addoomihiisa kuma waajibiyo waxayna awoodin. Sanadkii lixaad Maka waxaa haystay kufaaru Quraysh, waa tii nabiga loo diiday inuu xajiyoba loo diidayba, iyaga ayaa xukumayey oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waa iyaga u diiday inaad magaaladii galoodba soo cumraystaba. Idan marka waxaanba suurtagal ahayn Ilaahay xikamkiisana dee ku cadba i turitaankiisii ummaddiisa turidda uu tirayo inuu nabigiisa iyo saxaabadiisa ku waajibiyo wax ay adag tahay inay gaaraan ama aynba u suuroobaynin gaaritaankiisa inay gaaraan. Xikmadda Rabbi subxaana wa tacaala marka waxaa ah ina la dibdhigo xajko ilaa kufaaru Quraysh farahooda ay ka baxdo ama heshiis uu meesha ka dhaco, loo saxaabadana ay u suurtageli karto nabigu inay xajkii gaaraan oy soo cibaadaystaan.
Waana sanadkii sagaalaad iyo wixii ka dambeeyey waqtiga ayaa xajkana la waajibiyey, waqtiga ayaa xajka la waajibiyey. Marka faahfaahintana kutubta kale waaweyn ayaa looga laaban karaa. Mubaarak Fuuri raxmatullahi calayh Mirqaat lmafaatiixa oo hadal aad iyo aad u qiimo badan ayuu ku leeyahay, hadal aad iyo aad u qiimo badan oo arrinkan uu ku tilmaamayo ayuu ku leeyahay. Marka meelaha ayaa looga laaban karaa. Kadalika Ibn Alqayim raxmatullahi caleyh fi kitaabihi Zaat ayuu isagana war fiican oo aad iyo aad u qiimo badan uu ku leeyahay, halka ayaa looga laaban karaa. Intaa kadib sheekh wuxuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sanadkii toddobaad wuxuu furtay oo gacanta ku dhagay meesha la yidhaahdo Khaybar, oo nabiga markuu ka soo laabtay Sulxul Xudaybiya ayuuna ku duulay meesha iyada ahi. Waana siday jumhuurulculamaa ay qabaan. Imaamu Maalik baa tilmaamay inay sanadkii lixaad ahayd. Nabigu markuu Xudaybiya ka soo Sulxul Xudaybiya ka soo laabtay ama Ghaswatulxudaybiya, Madiina nabigu wuxuu ku nagaaday 20 maalmood. Ibn Alqayim baa wuxuu yidhaahdaa isagoo ka soo guurinaya Muuse ibnu Cuqba, nabigu markuu Madiine imaaday Xudaybiyana uu ka soo laabtay, magaalada Madiina wuxuu ku nagaaday 20 maalmood. Kadibna nabiga Khaybar ayuu qabtayoo halkaa ayuu ku duulay, halka ayuu nabiga ku duulay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asbaabta keentiina waxay ahayd nimankan Banu Nadiir ee halkaa deganaa waa nimankii kufaaru Quraysh ama Ghaswat Laxzaab odayaasha ka ahaa ee gaaladii intay soo yabyabeen soo uruuriyey ee Maka tagay, Qadfaan ilaa halkan horey u soo tilmaanay, ninka Salaam ibnu Mushkam iyo Xuyay ibn Alakhtab, raggeen horey u soo marnay ee dagaalkaa soo abaabulay ayaa halkan deganaa. Magaalada Khaybar la yidhahdana waxay ahayd meel fitno badan oo islaamka dhan laga mu'aamaradeeyo. Muslimiinta duulaanka lagu soo qaadaba nimankan ayaa odayaal ka ahay oo soo kicin jiray, oo niman abaabulka ku fiican oo dhaqaalana haysto xooleli bay ahaayeen. Marka mu'miniinta ama dadka muslimiinta nabiga asxaabtiisa amnigooday dhib badan ku hayeen, dacwada islaamkana dhib badan bay ku hayeenoo cudur badan bay ku ahaayeenoo way hortaagnaayeen. Mu'aamaraad badanna halka ayaa laga fulin jiray wax isdaamarinayo mu'miniinta dhibka lagu hayo. Nabiga markuu la heshiiyey nimanka dee baalal bay ku buubaan oy ku duulaan bay lahaayeen. Baalashuu nabiga markii koobaad ka guray oo tiirka ugu weyn ay ku taagnaayeen wuxuu ahaa nimanka Maka deganaa ee reer Quraysheed. Nabiga reer Quraysheed horta heshiis buu ka soo saxiixday 10 sana inaanan la isdagaalin, heshiiskaana kama bixi karaan, heshiiskaana kama bixi karaan. Nimanka reer Qadfaanna saan arki doono waa cabsigeliyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadib ma haystaan axad kaloo garab istaaga, keligood bay noqdeen. Nabiga markuu nimankaa la heshiiyey, mu'miniintii waxay heleen fursa ay nimankan kula xisaabtami karaan oy ku edbini karaan. Waa nimankan dee Yahuudda ah ee Khaybar deganaa ee reer Banu Nadiir. Labo, Ilaahay baa u ballan qaaday furasho iyo nasri iyo khaniimo markay joogeen Xudaybiya, saan soo tilmaanay, gaar ahaan Baycatu Ridwaan, oo Alle wuxuu leeyahay wamaghaanima kaiiratan ya'khuduunaha wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu deeqi doonaa, uu siin doonaa khaniimooyin aad iyo aad u fara badan ay gacanta ku dhegi doonaan. Wa athaabahum fatxan qariibanna waaba la yidhi, oo Alle wuxuu ku abaalmarin doonaa furasho dhow, fatxi dhow, furasho. Furashadana meesha ayay ahaydoo Khaybar in la furta. Nabigu markuu Xudaybiya ka soo laabtay oo uu Madiine imaaday, ilaa bisha Muxaram intaa uu joogay ayuu nimankaa qabtay oo saxaabada iskugu yeer u yidhi: halkii nagala gumaadayay ee ka harsan weynay ee kufri dhanba raggii noo soo jamcinayay waa kuwaan. Maanta tabar badanna ma laha, baalashii ku buubi lahaayeenay ku dagaalgeli lahaayeenna waan ka soo jafnay, sooma aan iyaga la xisaabtanna. Nabiga sal salaamu calayhi wuu ku soo baxay. Laba waduuna nabiga isticmaalay. Marka koobaad inuu nabiga kediyo iyagoon ogeyn inuu duldego, yacni nabiga salawaatu salaamu calayh, oo sidii ayda nabiga ugu sameeyey iyagoon waxbaba ogeyn ayuu nabiga duldego, isweerarka yacni weerar uu nabiga ka qabtay. Qolooyinka tabarta yaraa, beeraleyda iyo beero qodatada, aroorta markay soo baxeenba waxay arkeen geedihii iyo ciidanka Nabi Maxamed isla egba, timirtii magaalada iyo ciidankii Nabi Maxamed isla eg. Jaa Muxamedun walkhamiis, waagaba sidaas ugu baryayba, war Nabi Maxamed iyo ciidankiisa duulaanaaba kan ahba, meel lagu cararo ma laha. Ariiqa labaad wuxuu nabiga ka gooyey gurmadkii u imaadi lahaa, oo gurmadka koobaad ay heli lahaayeen waa Qadfaan.
Nimanka reer Bani Qatfaan niman xoog badan ayanu dhib badan. Nimanka reer Quraysh waaba lala soo heshiiyey sooma. Qatfaana nabiga wuu cabsigeliyey, way soo gurman weeyeen. Nabiga salawaatu wasalaamu calayh isku weeruu ka qabtay, xoog ayuuna ku furtay nabiga magaalada Khaybar la yidhaahdo. Markuu halkaa magaalada u furtayna, dee dhulkii iyo khaniimadii wuxuu u qaybiyey dadkii muslimiinta ahaa, gaar ahaan nimankii yahuudeedna xoolihii qaybuu nabiga ka siiyey inay ka shaqeeyaan magaaladu, beerihii ay iyaga tacbaan, wixii ka soo baxana laba loo qaybiyo, qaybna ay iyaga qaataan, qaybna nabiga iyo saxaabadiisa ay qaataan ayuu nabiga kula heshiiyey. Dee wixii dagaalka ku dhintbaan, wixii soo heray ee isdhiibay magaalada waxaa la yidhi idinka joogo, beerihii iyo dee ganacsigana idinka wado, kow, muslimiintana ku hoos noolaada oo jizyana dhiiba, labo, dhulka wixii ka soo baxaad ka shaqaysayna laba loo qaybin, qaybna idinka qaata, qaybna dadkan muslimiinta mu'miniinta saxaabadu. Laba arrimood nabigu uu sameeyey. Saxaabada dad beero qodato beeraha ku fiican may ahayn. Magaaladana waxay ahayd magaalo barwaaqo ahoo beero badan oo dee ninkii dee xirfad garanayo uu ka soo saari karo dhaqaale aan caadi ahayn, oo intaajka ka soo go'o meel uu ka soo go'oba Jasiiratulcarab ayba ku yeelin bay ahayd magaalada, yani magaalo ganacsiyo aad iyo aad heer sare u ah, u sarrayso xagga dhaqaalaheedu. Laba, saxaabada inay ka mashquulaan dacwadii iyo jihaadkiina nabiga dooni ma haynin. Marka nabiga lababa wuu isku helay, saxaabadiisii dacwadii, jihaadkii, cilmigii inay ka mashquulin, xoolo iyo dhaqaalena ay helaan, nimankaana dhulkoodii loo daayoy deganaadaan, iyagana meeshii intay dhulkii ka shaqeeyaan, kharaajka ama dhulka wixii ka soo baxayna intaajkii laba loo qaybiyo, qaybna saxaabada qaataan, qaybna iyaga qaataan. Sidaabay iyagana aqbaleen, nabigana uu ku raacay, uu ku waajibiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Khaybar inta aanan la furinin ka hor saxaabada waxay yidhahdeen maba dharginba, yani cunayaradu i Khaybar barwaaqada taalle. Oo Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, markii Khaybar la furtay baan waxaan nidhi: alaana nashbacu min attamr, hadda ayaanun timirka dhargaynaaba. Ibn Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahay: maa shabicnaa xataa fataxnaa Khaybara, ma aanan dharginba, yani calooshaynaba ma buuxinin ilaa aan Khaybar ka furanna. Khaybar nabiga sidaa ayuu u furtay. Khaybar markuu nabiga saa u furtayna, waxaa imaaday raggii xabashadii dhulkeeda ku maqnay oo hijrooday, oo Jacfar odi u yahay iyo Abu Muusa Alashcariy iyo tolki, raggaa ayaa soo galay Khaybar. Markii dagaalkeedu saan u dhammaaday oo Khaybar uu nabiga ka farxashay oo u dhammeeyey, ayay iyagii imaadeen. Aad iyo aad uu nabiga ugu farxay, oo nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saxaabadii cumuumanna wuu ku farxay, si gooniana Jacfar ayuu ugu farxay, wiilka adeerkii u dhalay. Jacfar wuxuu la dhashay Cali bn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib weeye, isagana waa walaalo Cali iyo Jacfar. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad iyo aad ayuu ugu farxay, haniimadiina wuu siiyey. Dadka kaloon dagaal ka qayb galin qaniimo ma siin, laakiin nimankaa ka soo hijrooday dhulka nabiga wuuse. Nabigu wuxuu yidhi: maantu garan mahayo madla igu farax geliyo, ma Khaybar furashadeed mise Jacfar ibn Abi Taalib soo laabashadiisu, mid aan ku farxaba garan mayo. Wa furida alxaju, xajkii baa la waajibiyey, bikhulfin ay maca khulfin, khilaaf maci ee fasmacah, warkaa maqal. Oo wafatxu Khaybarin, Khaybara furashadeedina, kaana wuxuu ahaaday ama uu ahaa fi saabicati, sanadkii toddobaad ee hijriyadu. Wa xadru laxmi alxumuri alahliya fiiha wa mutcati nnisa aradiya. Wuxuu yidhi: waxadru laxmi alxumuri alahliya, dameeraha ama xumur alahliya, dameeraha dadka dee la nool ee dadka isticmaalaan hilibkooda xarimitaankiisu, kaana wuxuu ahay fiiha ay fii hadihi sana, sanadkii toddobaad dhexdiisu. Wa mutcatu nnisaa ay wa xadru mutcati nnisaa, dumarku la raaxaysigooda ama mutcadii reebitaankeedu, mutcadii alradiyati faasidka ahaydee liidatayna, iyadana waxaa la xarimay sanadkii toddobaad, gaar ahaan Khaybar. Waa siduu shiikha marayo, waa siduu sheikha marayo. Sheikha marka beydkan wuxuu noogu sheegay sanadkii toddobaad caamul Khaybar laba xugun oo dhacay. Marka koobaad, dameeraha hilibkooda ina la xarimay, waa dameeraha bini aadamka u isticmaalo, xumurul ahliya, waa kuwa meeluusan dad joogin, meel kale aan ku noolaanin ee dadka dee u dumo oo la nool, kuwa hilibkooda waaga ayaa la xarimay. Waxaa kaloo la xarimay waxa la yidhaahdo mutcadu, oo dumarka ina muddo ninka iyo gabadha inay ku hesheen inay muddo isqabaan, muddo maal yar ama xoolo wax un lagu heshiiyo, muddada markay dhammaatana wax talaaq iyo furitaan jirmahan, waa la kala lugayn, waa la kala tegayaa. Waagaa iyadana la xarimay.
Nimankan raafidadu waa niman caqligooda u foorare, weli agtooda diin bay ka tahay mutcada waagaa la xarimay, way ku dhaqmaan, fadli fara badanayna u sameeyaanba. Waxay yidhaahdaani man tamataca maratan, yani xadiid been hay dejiyeen, waxay leeyihiin nabigaa wuxuu yidhi hal mar ninkii tamatuco oo dee xukumka gabar kula raaxaysto darajadiisa darajatu Xasan bn Abi Aalib, Xasan bin Cali buu gaaraya, Cali bin Abi Aalib wiilkiisi. Mar labaad ninkii ku laabtana Cali buu la darajo yahay. Mar saddexaad ninka ku laabtana fa darajatuhu ka darajatii. Nabiga waxaad ay leeyihiin anuuba igu darajo yahayba, darajada Nabi Maxamed ayuu gaaray. Waa been, wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Waaga ayaa iyadana la xarimay oo xumur ilahliyadu waaga ayaa la xarimay. Xadiidka Cali bn Abi Aalib ayaa wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, nabiga wuu reebay can nikaaxi lmutca yowma Khaybara, mutcadu ama guurkii mutcadu ee wakhtiga ku xirnaa nabiga waaga ayuu xarimay maalintii Khaybara. Wa can luxuumi alxumri alahliya, dameeraha hilibkoodana nabiga Khaybar ayuu ku xarimay. Jaabir bn Cabdilaahi sidoo kale Muslim iyo Bukhaari baa waray, waa xadiidka fi saxiixayn waa muttafaq. Wuxuu leeyahay isagana Jaabir, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu reebay u diiday yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumri alahliya, dameeraha hilibkooda ayuu nabiga reebay oo uu xarimay. Warakhasa fi lkhayli, fardahana nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu baneeyey. Anas bnu Maalik baa cillada tilmaamo, wuxuu leeyahay markaan ku waabariisanayn magaalada gacanta ku dhagnay ee magaalada aan qabsannay waa Khaybare, saxaabadu waxaa asiibay gaajo aad iyo aad u fara badan, waa dad soo duulay oo dee la gaajoonay, dameerihii baa hilibkooda lagu degdegay, dameerihii inta la qalay baa dabka la saaro. Fa asbaxnaa can luxuumi alxumur, yacni waxaan waaga nooga bari inaan dameeraha qalanno ee dabka la wada saaro, digsiyadiyo sidaa uu karayo un weli la cunin. Wuxuu leeyahay fanaadaa munaadi nabiy sal alla ly slam, dhawaaqihii nabiga ama yeerihii nabiga ayaa dhawaaqay, wuxuu yidhi ina allaha warasuulahu yanhayaanikumaa can luxuumi alxumur fainaha rijsun. Ilaahay rasuulkiisu waxay idin diidayaan, idinka reebayaan dameeraha hilibkooda, liannu waa qurun, mana bannaano. Sida ayuu leeyahay, Muslimkaa soo saaray. Kadalika fii riwaayati Muslim wuxuu leeyahay markaan Khaybar qabsannay nabiga salawaatu wasalaamu calayh ayaa waxa u imaaday nin socdo saxaabada ka mid ah, kadibna wuxuu ku yidhi nabiga ilaahayow ukilat ilxumur, dameerihii waaba la laayay, waxba kama joogaan, waa la wada qashay, maxaa la isticmaala? Dameerihii waa la cunay nabiga ilaahayow. Ku kalaa u imaado wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah ufniyat ilxumur, dameerihii waaba laga laastay, waxba waa la laayay, waxbaba kama joogaan. Nabiga sala allahu alay wasalama Abaa Talxa ayuu amray, wuxuu ku yidhi dadka u dhawaaqo u sheeg inayna bannaaneen. Abu Talxa ayaa dhawaaqay, kadibna wuxuu yidhi dameeraha hilibkooda ilaahay rasuulkiisa baa diiday, digsiyadii baa la rogay uu leeyahay oo waa la wada daaday, cid cuntayna ma jirto. Dameer alwaxshiga ama dameer faraw waxaan inaga u naqaano ka isaga waa xalaal, xaaraan ma ahan, waa la cuni karaa, hilibkiisu waa bannaan yahay. Laakiin kan dadka ay dhaqdaan oo dadka la nool kaa weeyaan midka xaaraamta ah, laakiin kan kale ee duurjoogta een dadka u dumina, dadka ka carara ee ximaar alwaxshiga la yidhaahdo, ka hilibkiisu waa bannaan yahay, waana la cuni karaa, waana biijmaaci lmuslimiin oo wax khilaaf kama taagna. Nabigana waa loo keenay, wuuba cunay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo xigay mutcadii ina sanadkaa la xarimay. Mutcadana waa sidaan hadda soo sheegnayo, waa ina gabadhii wiilka waqti ay ku heshiiyaan iyo maal yaroo kooban, kadibna waqtiga markaa damaado la kala huleelo oo dee wax talaaqi waxbaba ayna jirin. Xadiidka Sabura Aljihani baa tilmaamaya, wuxuu leeyahay annahu kaana maca rasuuli lah, isaga inuu nabiga la joogay. Nabigana wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, inii qad kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisa, anigu waxaana hore mid idinkugu idmay dumarku inaad la raaxaysataan oo nikaaxa ah, iska raaxa banaan maa nikaaxa haddo. Wa ina allaha allana qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, alla arrinkaa wuu diiday oo wuu joojiyey, wuu xarimay ilaa qiyaami saaca. Faman kaana cindahu minhunna shay, qof alla yaala qofkii dee sidaa gabar ku haysto, wax un gabar sidaa ku haysto wiilo kula nool, falyukhal yani sabiilahu walaa ta'khuduu mima aataytumuuhunna shayan, ha sii daayo waxa aad siiseen oo xoola ahaanood u ballan qaadeenna waxba ha ka reebanino, ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sanadkay ahayd xaaraannimadeedu? Ahlusunna waljamaca dadka muslimiinta raafida markii laga soo taga mujmac bay ku yihiin, intaanan ka ahayn shiica Iyo shayaaiin intaanan ka ahayn dadka kaleoo muslimiinta ah heshiis bay ku yihiin inay xaaraam tahay. Sanadkee la xarimay baa laisku yara maandhaafay, ama wakhtigay ahayd dhacdada, wakhtiga ay ahayd, ilaa dhowr qowl baa ku jira. Laba ugu tabaroon ina Khaybar la xarimay, siduu shiikhba tilmaamayo, culummo badanna ay marayaan, ama ina la xarimay caamulfatxi, fatxu Makka, nabiga markuu Maka furtayna inuu xarimay. Labadaa ayaa ugu tabaroon, labadaa ayaa ugu tabaroon. Wararka kaloo aadka aad ku faraha badan sima tabar badno, sima tabar badno. Laakiin khulaasadu mutcadu waxyaabaha waxay ahayd naskhigeedu iyo ibaaxadeedu dhowr jeer ay soo noqnoqdeen ay ahayd, oo inta la nasakhay haddana la baneeyey, la nasakhay haddana la baneeyey, ilaa dhowr jeer waxyaabaha soo noqday. Walidaalika baa Alcalaama Alithoobi Dakhiirat Alcuqba uu sidaa ku tilmaama. Kadalika Alqumaari fi Lhidaaya fi sharxi fi takhriij axaadiith Albidaaya ayuu isagana ku sheegaa, oo wuxuu leeyahay waxyaabaha dhowrka jeer inta la baneeyey haddana la nasakhay la baneeyey bay ahayd. Alla subxaanahu watacaala caamu Khaybara ayuu xarimay markii la furtay, kadibna Rabbi wuu baneeyey, kadibna markii u dambaysoo la xarimay waxay ahayd fatxu Maka, oo Maka markii uu nabiga furtay ayaa si toosa loo xarimay ilaa qiyaama saaca, dib dambena uma bannaanaanayso. Walidaalika Alxalabi fii siiratihi Alxalabiya wuxuu yidhahdaa warkii warka la soo ururiyay nikaaxu lmutcaha mubaax buu ahaa, maalinta Khaybar baa la xarimay, kadibna waa la baneeyey ilaa fatxu Maka laga soo gaaro, fatxu Maka ilaa laga soo gaaro. Kadibna waagaa ayaa la xarimay, oo nabigu markuu furtay magaalada Maka ayuu xarimay, taxriim abadi ah oonan ka noqosho lahayn ayaa la xarimay. Wadaadkan hadda soo tilmaanay intuu intaa tilmaamo ayuu isagana wuxuu yidhaahdaa bal caamulfatxi waxaa la baneeyey 3 maalmood bas ayba bannaaneedba, bacd 3 ayaam ayaaba la xarimay, dib dambena looma banaynin. Marka nikaaxana waa nikaax xaaraam ah, mana bannaano, mana bannaano. Khilaafkana waxaa keenay riwaayaadka ku soo arooray baa xoogaha isyara khilaafsan. Taxriim ahaan liskuma khilaafsano, riwaayaadkana xagga xarimada iskuma khilaafsane, zabanka ama wakhtigu ma fatxu Khaybar bay ahayd, mise cumratu lqadaa bay ahayd, mise caamulfatxi bay ahayd, mise yowmu Xunayn bay ahayd, mise ghaswati Tabuuk bay ahayd. Yacni dhacdadu zabankeedii, wakhtigeedii, ayaanta ama meesha ay ka dhacday weeyaane khilaafku wax uu ka jiro. Laakiin taxriim ahaan waa muttafaq bayna alculamaa, khilaaf kama taagno. Nikaaxana nikaax bannaan ma ahan, waa xaraam, waa zino. Wa xadru laxmi alxumri alahliya, dameeraha la dhaqday hilibkooda xarimitaankiisana fiiha fi sanati saabica ayuu ahaa la xarimay. Wa xadru mutcati annisaa'i alradiya, mutcadii faasidada ahayd xarimitaankeediina fi sanati asaabica ayuu ahaa, gaar ahaan furashadii Khaybar ayuu ahaa. Marka kutubta waaweyn mutawalaadka ayaa looga laaban karaa, sida Qurtubiga tafsiirkiisa kale, Talkhiis Alxabiirka waa looga laaban karaa. Kadalika Abu Jacfar Altaxaawi kutubtiisa inta badan wuu ku tilmaamaa, wadaadda fara badan ayaa sidaa maro. Marka meelaha kulley kutubta dhaadheer ayaa looga laaban karaa wixii intaa kasii dheeraada. ثم على أم حبيبة عقد ومهرها عنه النجاشي النقد. ثم intaa kadib caqada, nabiga uu mehersaday, uu guursaday, calaa Ummi Xabiiba, Ummu Xabiiba gabadha la yidhahdo nabiga guursaday, Ramla bint Abi Sufyaan weeye. Ramla bint Abi Sufyaan la yidhahdaa, Hindana waa la yidhahdaa, magaceeda ay sheegaanoo Hinde in la yidhaahdo ama Ramle labadaba waa laisku hayaa. Abu Sufyaanaana dhalay. Nabiga markuu guursanayna abeed gaal uu ahaa, nabiga dagaal uu kula jiray, iyadoo ardulxabash ku maqnayuuna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi guursaday. Gabadha hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Umiyata bint Abilcaas, waana Cuthmaan bin Cafaan eedadii ayaana dhashay. Nabiga salawaatu wasalaamu calayh iyadoo dhulka Xabashada ku maqan ayaa uu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabigii iyadana ilma adeer ay ahaayeenoo waxay abnaa cumuuma ayay ahaayeen, oo adeeradii adeerkii ayaa gabadhan iyada ah dhalay. Waxayna ahayd haweeney caqli badan, xikmad iyo karti uu saaxiib ahna wayna ahayd. Dadkii horey u muslimayna ka mid ahayd iyada iyo ninkeedii la oran jiray magaciisa Cubaydillahi ibni Jaxsh saxaabiga. Waxayna qabteen dhulka Xabashada, halka ay ku hijroodeen, Xabashada ayuuna kaga geeriyooday, halka ayuu ku dhintay saxaabiga radia Allahu canhu wa ardaah. Markuu geeriyooday kaga dardaarmay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu xaaskiisa daryeelo, uu ka warqabo, uu kaga dambeeyo ayuu u dardaarmay. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh soo dardaaranka saxaabiga fulinayo Ayuu nabiga gabadhii guursaday, ilan si kale uu ku daryeeli kara ma lahani. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay wariyaan ahlu siyarku marka koowaad uu doonayey nabiga inuu diray Camar ibna Abi Umiyata Adamri oo u diray ninka boqorkii, laba kitaabna uu dhiibay. Kitaabka koowaad inuu gabadha u guuriyo, boqorka inuu gabadha nabiga u guuriyo una soo dira saxaabada halkaa joogayoo weli halkaa ku dambeeyay inaan soo bixinna uu soo dira. Labaad inuu ku yaraahdo islaamka soo gal. Haddii aan nidhaahno labada waraaqood qaybta dambe islaamnimada looga yeeray Najaashi, Najaashigii naqaanay ma ahan. Najaashigii naqaanay waa muslimay, islaamnimo ayuu ku dhintay, waa ku kale. Kutubta uu nabiga diray meeshooda markaan gaarno halkuu shiikhu ku tilmaamana wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Warkii nabiga markuu gaaray Najaashina, gabadhii wuxuu u diray addoontiisa ahayd uu u diray, wuxuu ku yidhi: "Umu Xabiiba, bal u sheeg arrinkaa." Markii loo sheegayna aad bay ugu faraxday guurka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadiyad qaali ahna way siisay. Isagii boqorkii Najaashigii Ethoobiyaanka ayaa diyaariyey gabadha, wax alla waxay u baahnayd isaga ayaa diyaariyey, meherkeediina isaga ayaa nabiga ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isaga ayaa nabiga ka bixiyey. Marka loo sheegay Abu Sufyaan oo gaal ahna, wuxuu yidhi: "Dalika faxlun laa yuqdaxu anfah." Waxaa la yidhi gabadhaadii Nabi Maxamed baa guursaday. Wuxuu yidhi ninkaasi waa awr aanan la sanjibinin, lama celiyo, faraha ka qaado. Ilaan aabbaheed gaaluu ahay sooma. Waxay oday ka dhigato u guuriyey oy wakaalatay Khaalid ibn Saciid ibn Abilcaas ibni Umiya oo adeerkeedaa dhalay, waa ibna cammiha bay tira, nabiga adiga ii guuri. Marka nabiga waxaa u doona Camr ibn Abi Umiyata, ninkaa ilma adeerkeeda u dhalayna weli uu ka noqday, wuuna u guuriyey. Meherkiina waxaa ka dhiibay Najaashi, waxaana lagu sheegaa ilaa 400 diinaar, 200 diinaar, ilaa 4000 diinaar inuu ka bixiyey bay tilmaamaan. Waa gabadha ugu maharka badnayd. Waxayna soo gaartay magaalada Madiina nabigoo Khaybar ku maqan. Khaybar markuu soo dhammeeyo dee kasoo gaaladii uu meel soo saariyo Madiina kusoo noqdayna, nabigu wuxuu imaaday xaaskiisii oo sugayso, halka ayuuna nabiga ku aroosay, kula guri tagay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. 30 iyo wax cumri ku dhow ayayna jirtay, waxayna geeriyootay hijriyadu markay ahayd 44 ayay gabadhaa geeriyootay, radia allahu canha wa ardaaha. Haweenaydaa markaa ayay ahayd gabadhaasna. Uma intaa kadib caqada, nabiga uu mehersaday calaa Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba ayuu nabiga mehersaday. Wanaqada ay wanajaashiyu, boqorkii Najaashigana naqada wuu ka mahar dhiibay, ama naqada wuu ka dhiibay, dafaca weeyaane, canhu nabiga xaggii ayuu ka bixiyey mahrahaa, gabadhaa maharkeedu isaga ayaa ka bixiyay, isaga ayaa doonta soo saaruu soo dhiibay, isaga ayaa doonta soo saaruu soo dhiibay. Waxayba tilmaamaan Camr ibn Abi Umayat inuu gabadha keenay, qolooyin qaarna waxay tilmaamaan Shuraxbiil ibn Alxasana inuu keenay. Intaa wixii ka dambeeyana darsiga dambe ayaan ku faahin doona waqtiga la gaaray. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.